Gaariga way rasaaseeyeen, rasaasta ayaa sababtay inuu gaarigu gubto. Kadib geela qayb ka mid ah ayaa qaraac ka soo gaaray rasaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Agasna waa 30, sanada 2025-ka. Qodobada wararka nagu qala doontaana waxaa ka mid ah ciidamada Itoobiya ayaa rasaas qabadsiiyey islamarkaana gubay gaadhi geel waday oo dhinaca xuduudka Somaliland iyo wadanka Itoobiya. Haddaba gaarigan ayaan eegi doonaa iyo weliba isku dhac dhex maray, siday wararku tilmaamayaan, ciidamada federaalka dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ku saabsan gaarigaasi ay rasaasta qabadsiiyeen. Haddaba gaarigan iyo xaaladiisa ayaan eegi doonaa iyo weliba xiisad ka taaga markaasi deegaanadaas, iyadoo la tilmaamay markaasi in dagaal culusna uu dhex maray Oromada iyo Soomaalida. Waxaana xaalku marayaa meelihii ugu xumaa. Waxaa guud ahaanba Oromadu ay bilaabeen in ay haatan ay markaasi dagaal toosa ay la galaan Soomaalida oo af iyo adinba ah. Baraha bulshada dagaal ayay ka wadeen markaasi muddooyinkii dambeba oo ay Soomaalida dhulkooda markaasi ku sheeganayaan, qaarna ay ku hanjabayaanba inay Oromada markaasi gudaheeda Soomaalida ku nool ay arrimahaasi kaga jareen iyo waxyaabaha noocaasa. Balse dagaal toos ayay soo qaadeen saacadihii ugu dambeeyey. Degmada Hudheed ee deegaanka Soomaalida ayaa dagaalkaasi uu ka dhacay. Khasaaraha ka dhashay ayaan eegi doonaa iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan, iyadoo xogaha qaarna ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu si toosa xilliga markaasi ula saftay Oromada. Waxaana muujinaya in xitaa safaaradihii iyo guud ahaan markaasi mas-uuliyiintii dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya inay hadda ay Oromada qancinteeda markaasi isku dayaan ama ay aada ugu sii talax tegayaan. Waxaana Abiy Axmed uu kalsooni ka raadinayaa Oromada oo uu arkaya markaasi u noqon karayaan cudud uu isku hadleyn karayo oo wax kala qabata xaaladda markaasi uu ku jiro hadda. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey markaasi wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya. Amar yaable ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya bixisay. Amarkan ayaa waxa ay ku qaadayaan duulaan iyo weliba dagaal culus dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo la sheegay inay furayaan wadooyin isku xidha markaasi magaalooyin dhowr ah oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Iyo waxaa sidoo kale eegi doonaa fanaanad caan ah oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wafdi heer caalami ah oo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wafdigan ayaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin maalgashadayaashii ugu badnaa abid, waxaana la fulinayay ballanqaad markii uu madaxweynuhu imaaday dalkan Kenya. Ballanqaad uu ka helay ayaa hadda markaasi la fulinayaa. Haddaba wafdiga tegay magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa ee guud ahaanba halkaasi lagu soo dhaweeyey saacadihii ugu dambeeyey. Iyo wararkii caalamka ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa iyo qodobada markaasi ugu waaweyn oo ay ka mid ahaayeen markaasi dad Soomaaliya oo lagu xidhay wadanka Mareykanka ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya wadanka Itoobiya waxay sheegayaan in ciidamada dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Jibriga ama finansiga loo yaqaano, inay rasaas ku fureen gaari geel waday oo markaasi ay saarnaayeen markaa xoolo nool oo geela. Kadibna gaarigii uu dab qabsaday, xoolihiina qaarna markaasi ay halka meeshaasi ku dhinteen, qaarna laga badbaadiyey. Waxaana gurmad islamarkiiba u fidiyey oo halkaasi soo gaadhay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo goobta soo gaadhay, islamarkaana ay wararku tilmaamayaan inay isku dhaceen oo gacan ka hadal iyo sidoo kale afkaba ay ka dagaalameen ciidamadii finansiga ama jibriga ee gaarigaasi rasaasta ku furay. Waxaa ciidamadan loogu talagalay in la dagaalamaan waxyaabaha sharci darrada ah iyo alaabta markaasi sharci darrada iyo ganacsiga sharci darrada ayaa markaasi loogu talagalay in ay la dagaalamaan guud ahaanba ciidamadani, iyagoo dhibaato weyn ku haya markaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Meel kale oo ciidamadani ay howlgalo sidan oo kale ay ka fuliyaan ma jirto dalkaasi Itoobiya. Dadkii deegaanka Soomaalida meel kastoo ay joogaanna waa ay dhaqaaqi la-yihiin, way ganacsan la-yihiin, waa markaasi dad guud ahaanba xaalad adag ku jiro ayay yihiin. Marar kala duwan ayayna dadku ka cawdeen markaasi ciidamadani, dadka iska tooganaya, iska layanaya. Markaasi gaariga isagoo socda ayaa lagu furay rasaas, markaa dhinac kasta lagaga furay, wixii ku jiro iyo cidda wadata iyo guud ahaan wax walba wax ka gala iyaga ma jiro. Ciidamadan waxaa kaaga sii daran ay u badan yihiin guud ahaan qowmiyadaha kale wadankaasi Itoobiya u badan yihiin mahaba ee waa qowmiyadaha kale wadankaasi Itoobiya. Ma jiro xitaa askari markaas Soomaaliya oo ka mid ah guud ahaan ciidamadani, sida markaa xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Aada ayay markaasi ay u kooban tahay tirada Ku jirta markaa ee Soomaalida ah ciidamada jibriga ah intooda badanna maba jooga markaasi dowladdeegaanka Soomaalida. Waa ciidan lagu qiyaasay inay gaadhayaan tiro aada u badan oo markaasi dhowr iyo 20,000 ama dhowr iyo 30,000 markaasi gaadhaya. Mararka qaarna la sheegaba in ay 50,000 markaasi kusii dhow yihiin. Haddana tirada Soomaali kaga jirta markaasi waa hal iyo labo. Waan la qiyaasi karayaa baaxadda markaasi. Waxay u badan yihiin Oromo, Axmaaro iyo Canfar, waana dadka ugu cadaawada badan Soomaalida dhexdeeda, waana sababta keenaysa in gaadiidka rasaas la isaga furo. Hadda gaarigani waxaa waday xoolo nool. Xoolaha nool goormay markaasi kotorbaan noqdeen ama ay noqdeen markaasi wax sharci darro ah? In gaariga la qabto, la baaro, wuxuu wada markaasi la eego ma jirto. Rasaas ayaa la qabadsiiyey, islamarkaana dhibaato weyn ayaa ka dhalatay. Ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida qeybo kamid ayaa ka dhiidhiyey markay arkeen falka foosha xun ay ku dhaqmayaan ciidamadaasi. Hore waxay dilal xitaa ugu geysteen dad caan ah ama mas-uuliyiin ka ah markaasi dowladdeegaanka Soomaalida, oo ay kamid tahay, Allahu naxariistay, Juwariye Subcis oo lagu dilay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga. Ilaa iyo haddana markaa ninkii dilay uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga. Ciidamadaasi jibriga ayuuna ka tirsanaa ninkaasi dil ka geystay. Meelo badan oo dowladdeegaanka Soomaalida ka midana wayna soo gaadhay cabashadooda markaasi la xidhiidha in ciidamadaasi ay dhibaato weyn markaasi ku hayaan dadka ku dhaqan dowladdeegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay dagaal culus laga soo sheegayay dhanka xuduudka Oromada iyo Soomaalida. Degmada lagu magacaabo Hudeed oo dhinaca Mooyaale xigta ayaa wararku ay tilmaamayaan in lagu dagaalamay, labada dhinacna ay markaasi ku dagaalameen. Waxaa Soomaalidu ay ku doodayaan in ciidamada federaalka dalkaasi Itoobiya ay si toosa ula jirsadeen Oromada, arrinkan uu yahay markaasi mid ka socda dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, oo dhinaca Itoobiya markaasi ay guud ahaan taageeradani ka imaaneyso. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa wararku ay tilmaamayaan inuu hadda uu si cad markaasi oo aan cad saarnayn inuu u taageerayo Oromada iyo arrimaheeda iyo weliba qadiyadda oromonimada. Waxaana ra-iisul wasaare markaasi Abiy Axmed ay wararku tilmaamayaan in loogu caqli celiyay inuu bulshadiisa uu kasoo jeeda markaasi uu xoogga saaro haddii uu doonayo inuu waqtiga markaasi xukunka waqti dheer sii haysto, maadaama nin kasta oo soo maray markaa xukunka dalkaasi Itoobiya uu inta badan garabka saari jiray ama ay ka dambeyn jireen hawshiisa qowmiyadihiisa. Ra-iisul hore dalka Itoobiya Meles Zenawi oo dhowr iyo 20 sano haystay markaasi dalkaasi Itoobiya waxa uu aada markaa isugu hareereeyey TPLF iyo weliba Tigreega oo ahaa guud ahaan udub dhexaadka iyo nusdambeedka iyo markaasi wax walbaba uu ahaa markaasi xukunkiisa. Sidoo kale raggii kasii horeeyeen iyaguna Axmaarada ahaa markaasi Axmaarada ayay aada guud ahaanba ugu dhawaanayeen, balse ninkan waxaa ku dhacay jahwareer dhinaca markaasi guud ahaanba dhalashada ah. Waxaa marka hore uu isu haystay inuu yahay nin Axmaara ah oo markaasi Axmaar ah ayuu isku haystay, balse hadda xaaladdu way xumaatay oo guud ahaan waxay noqotay in dadkii uu kasoo jeeday markaasi uu dib ugu laabto, oo hooyadii ayaa markaasi ah dhinaca Axmaarada, waxaana uu kusoo dhex koray markaasi Axmaarada oo guud ahaanba halkaas ayuu kusoo koray, isagoo markii ay ku kaceen Axmaarada ee dagaalka adag markaasi ay la galeen guud ahaanba dareemay inuu hadda u baahan yahay inuu garab ka helo markaasi dhanka Oromada oo ah qowmiyadda ugu badan ee wadankaasi Itoobiya, uuna arkaya mustaqbalka inay dhankooda markaasi wax walba usii socdaan, qowmiyadahan kalena markaasi ay aada usii yaraanayaan. Haddaba waxay xogaha qaar tilmaamayaan in xitaa loo yaabo xukunka madaxweyne Mustafa Cagjar oo halis weyn hadda markaasi wajahaya, islamarkaana dowladda Itoobiya ay usoo jeesatay haatan inay bilowdo dhaqaaqiyo guud ahaanba lagu ballaarinayo deegaanada Oromada, oo Oromada la doonayo in deegaano dheeraada markaasi ay hadda ku helaan, iyadoo xitaa ay xogaha qaar sheegayaan isbedelkii uu ku sameeyey madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ee gobolada cusub lagu soo daray iyo degmooyinka cusub in qaarkood dib looga laaban doono, maadaama ay dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya ay warar ka imaanayaan, Oromaduna ay ka biyo diiday. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhay dhanka magaalada Hargeysa, waxaa Hargeysa gaadhay wafdi culus oo uu hogaaminayo Lumumba, Professor Lumumba, oo markaasi ah nin caan ka ah qaaradda Africa. Lumumba ayaa waxa uu kamid ahaa mas-uuliyiintii ama guud ahaan markaasi shakhsiyaadkii soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro markii uu imaaday wadankan Kenya, waxaana uu joogay markaasi xafladii 18-ka May, isagoo halkaasi ka ballan qaaday in Somaliland uu keeni doono 50 maalgashadayaal ah oo Somaliland markaasi maalgashanaya. Professor Lumumba ayaa waxa uu marar kala duwan u doodayay markaa.
Ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland, waxaana uu marar kala duwan iyo madalo kala duwanba ka sheegay in Somaliland ay tahay markaasi wadan madax bannaan oo u qalmo markaasi inuu helo aqoonsi caalamiya. Lumumba waxa uu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee qaaradda Afrika aadka looga aaminsan yahay. Haddaba waxaa isweydiinayaa, 50kii maalgashadayaal ee uu ballan qaaday miyay hadda la socdaan mise waa keligii? Xogahana soo gaari waxay sheegayaan in maalgashadayaal ay la socdaan, islamarkaana ay indhaindhaynayaan guud ahaan xaaladda gudaha ee Somaliland. Waxaana Somaliland kusoo qolqolaya markaasi maalgashadayaasha dunida oo haatan markaasi doonaya in ay Somaliland maalgashadaan, maadaama mustaqbalkeedu uu aada u fiican yahay marka la eego dhinaca aqoonsiga iyo xiriirka markaasi dibaddaba. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa ay sheegayaan in Ilaahay ha u naxariistee fanaanadii Khadiijo Maxamed Yuusuf, Khadiijo Qalanjo, ay ku geeriyootay magaalada Hargeysa maanta oo Jimco ah. Fanaanada Khadiijo Qalanjo waxay ahayd fanaanad magac weyn ku lahayd fanka hidaha iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo wacyigelinta dadweynaha. Fanaanada ayaa ka mid ahayd hablihii fanaaniinta ugu horreeyey ee heesahooda dhaqanka loo soo xulay markii la furay telefishinkii ugu horreeyey ee Soomaaliya bishii Oktoobar ee sanadkii 1983-kii. Fanaanada Khadiijo Qalanjo ayaa lagu wadaa in lagu aaso magaalada Borama. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.